Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ka qayb galay munaasabadii sagootintaha ee loo sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Daleeta Maxamed Daleeta, ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay xiriirka ka dhexeeya jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxa uu tilmaamay in xeerar kala duwan uu soo maray, islamarkaana Soomaaliya kaalin weyn ay ka qaadatay madax banaanidii Jabuuti Faransiiska ay ka qaadatay. Sidoo kale Jabuuti ayuu sheegay in dowlad dhiskii saddexaad ee Soomaaliya in udubdhexaad ay u noqotay, ilaa haatanna nidaamka dowladeed ee jiray si xoogeysanayana kaalin weyn ay ka qaadanayso sidii loo sii saldhigi lahaa. Isbeddel weyn ayuu sheegay in uu yahay mid ku yimid Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in caasimadda hadda waxyaabaha ka muuqda ee laga dhaxlay dagaaladii sokeeye in si tartiib tartiiba looga baxayo, maadaama inta badan caasimaddu ay ka soo kabatay dhibaatooyinkii ka dhacay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa gunaanadkii waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya xubno ka tirsan ay aadi doonaan Jabuuti si loo sii xoojiyo cilaaqaadka iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada baarlamaan, labada shacab iyo labada jamhuuriyadood.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.